Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hooyo oo toddobaad walba aad ka daawataan kana dhagaysataan telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Marwo Faadumo Qaasim Dayib. Waa haweeneyda keliya ee taariikhda Soomaaliya isku soo sharaxday madaxweynenimada Soomaaliya. Waxa ay wax badan u dooday arrimaha haweenka, iyada oo ugu dambeyntii noqotay madaxa UN Women Soomaaliya. Waxa ay nala shaqaysay hay'ado caalami ah iyo kuwo maxalli ah. Waxa ayna soo dhigatay jaamacado ay ka mid yihiin Harvard. Haddaba si toos ah qadka Skype-ka waxaa ugu jirto Marwo Faadumo Qaasim Dayib, Faadumo Deeqa. Marka hore kusoo dhawoow telefishinka raadiyaha Goobjoog, Marwo.
Waa mahadsantahay inaad igu soo casuunteen barnaamijkan.
Marka xigto, waxaad noo si kooban noogu sheegtaa taariikh nololeedkaaga.
Faadumo Qaasim Dayib ayaa la yiraahdaa. Iyo 972-dii waxaan ku dhashay gobol ku yaala Kenya oo Thika la yiraah. Waxaana ku soo koray magaalo la yiraah Nairobi ilaa 83-dii. 83-dii kadib waxaan imaaday Soomaaliya. Waxaana u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya ka bilaabato 83-dii. 89-kii markay ahayd, familigeyga waxaa laga soo tarxiilay Kenya, sababtoo ah waxay noo arkeen inaan Soomaali aan nahnay. Marka Soomaali meeshaas ku dhalatay, ku barbaartay, oo hataa jilkii saddexaad iyo afar ah hataa waa lagu soo diray dadka meesha laga soo tarxiilay oo loo soo diray Soomaaliya. Marka 89-kii Xamar ayaan kusoo noqonnay anagoo qaxooti ah. 90-kiina Xamar waan ka tegay markii dagaalka uu bilowday. Waxaan tegay meel Finland la yiraa. Finlandna waxaan joogay ilaa 2004-tii. Kadib waxaan kusoo laabtay 2005-tii Soomaaliya inaan ka shaqeeyo. Kadib waxaan sii aaday dalal kaleeto oo aan UN-ka kala shaqeynayay. 2014-kii waxaan bilaabay mastereedkeygii saddexaad oo jaamacadda Harvard. Kadibna waxaan ka dhawaajiyey in aan rabo in kaalinta ugu sarreyso dalka oo Soomaaliya in aan qabto, oo waxaan u tartamay jagadii madaxweynenimada. Kadibna jagooyin kaleeto badan ayaan soo qabtay oo ka mid ah jagadii UN Women oo dalka Soomaaliya. Qofka ugu horreysa taariikhda Soomaaliya oo Soomaali ah oo UN-ka laga siiyey jagadaas ugu sarreysa ayaan ahay. Kadibna meeshaas markaan ka tegay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo Bangiga Africa. Waxaana joogaa meel West Africa ku taalo oo waxaan mashruucyo usoo dejiyaa 54 dalal oo Africa ku yaala. Marka taariikhdeedu waa taas, waa saas ayadoo kooban.
Nooga sheekay marka safarkaagii dheeraa aad ku tagtay Finland Octoobar 1990-kii.
Oktoobarka markaan ka tagay Soomaaliya, runtii waxay ahayd safarkii ugu horreysay ama ugu horreeyey oo aan keligeyga aan u ambabaxo, anoo mas-uuliyad la ii dhiibay oo labada iga yaryar oo ila dhashay aniga inaan wado oo aan ka saaro dalka oo aan geeyo Finland. Waana markii ugu horreysay hooyadeyda oo aniga isoo koriso adduunka aan ugu jeclahay naga harto keligeeda Xamar, maadaama hooyadeedoo xanuunsan laga rabay inay hayso. Marka runtii waa mas-uuliyad culus oo la ii dhiibay ayay ahayd. Safarkaasna wuxuu ahay safar aan weligeyga aan ilaabin doonin, sababtoo ah wuxuu ahay kii runtii albaabyo badan ii furay oo fursado badan i siiyey. Sababtoo ah markaan Xamar ka baxnay, nasiib waxaan u yeelanay horta flightiyada ka mida kuwa ugu dambeeyay inaan fursad u helno inaan fulno, kadibna Ruushka aan ka degano. Halkaasna nasiib kaleeto ayaan ku yeelanay, sababtoo ah destinationka ugu dambeeya oo nalaga rabay inaan aadno wuxuu ahay Bucharest, Romania, laakiin Fursad waxaan u helnay inaan viisa aan ka helno airportka, aan usoo baxno, aan soo galno Moscow. Moscow markaan soo galnana, 2 maalin kadib waxaan nasiib u yeelanay inaan Finland aan galno si toos ah. Waxaan xasuustaa habeenka ugu horreeya Finland aan ka degano, mugdi ayadoo ah oo baraf meesha ka da'ayo, dal nagu cusub oo weligeena aan tegin, waaridkeenioo naga maqan iyo mas-uuliyaddaas anigoo sido. Habeenkaas waxaan xasuustaa hoteelka oo centerka Finland ku yaala, Helsinki ku yaala, anoo sariirta ku fadhiya inaan ku fikiray haddii aan fursado badan soo sheegay ama aan soo waayay, sababtoo ah ciddayda fursad uma lahayn inay iskool fiican ii diraan ama waxbarasho si toos aan u helo. Finland haddaan imaado fursaddaas ima dhaafayso. Markaasna 17 sano aan jiray oo 18-kii ayaan cagaha lugaha la gelayo. Ka bilaabato maalintaasna ilaa hadda jidkaas ayaan ku socdaa. Fursad kasta oo aniga aan helo runtii aad ayaan uga faa'iidaystaa. Dadka ila nool ama ila macaamilana waxaan ku dadaalaa inay fursaddaas ayakana ka faa'iidaystaan.
Marka intee u gelin waxbarashada, waxaa jirtay inaad qorista afka Soomaaliga aad ku bilowday adigoo 14 jira. Maxaa u sababahayaa is leedahay?
14 sano waxaan ku bilaabay inaan qoro, aan akhriyo luuqadda Ingiriiska. Fursad aniga aan umaan helin hataa luuqadda Soomaaliga inaan iskool intaan u fadhiisto aan si xasilnooni leh aan ku barto, sababtoo waxaan kuu sheegay 83-dii ka bilaabata in mar kasta mar Xamarna la keeno ama Xamarna laga wado Nairobina la keeno ayay ahayd noloshayda. Markii ugu horeyso si zani aan iskool intaan u galo aan fariisto oo aan si toosa wax uga barto waxay ahayd 85-tii markaan Nairobi kusoo laabanay. Marka 85-tii ilaa 89-kii inta u dhexaysa waayo markaas intii aan ku baranayo sida loo qoro iyo loo akhriyo, yacni 85-tii markaan kusoo noqonay Nairobi. Waxaana ugu wacneed, saan kuu sheegay, haddii ilmaha ay fursad u haysanin in waxbarashadooda si toos oo zaaniya ay u helaan, hadda waxay ku noqonaysaa dhib. Taasna waxay keentay in anigoo 14 sano aan jiro inaan bilaabo sida loo qoro iyo sida loo akhriyo. Laakiin taas waxay dhaantaa kulley dadka aan awoodin inay ay qoraan ama aan akhrinin oo fursaddaas aan haysanin. Inkastoo waqti dambe nolosheyda aan fursaddaas aan helay, runtii dadkii iga horreeyey waxaan u malaynayaa inaan maaragtay aan la qabsaday oo maantana aan qaarkooda badankooda aan la jaan qaaday ama aan ka horeeyo.
Ugu waran nolosha.
Luuqadda Soomaaliga ee iskool umaan fariisanin sida loo aqriyo ama loo qoro, anaa isbaray taas.
Marka Marwo, wax yar waxaad dul istaagtaa waxbarashadii public health administration iyo markii dambe ee international developmentiga.
Waxaan ka bilaabay 91-kii dalka Finland inaan kalkaalisonimo aan barto. Kalkaalisanimada waxay u kala baxdaa laba level: levelka hoose oo auxiliary nursing ay dhahaan iyo levelka sare oo registered nursing ay dhahaan. Marka levelka hoose ayaan 91-kii ka bilaabay Finland oo aan kasoo qalin jebiyey 94-tii. Kadib 96-dii waxaan bilaabay kalkaalisada sare inaan ku takhasuso oo aan kasoo qalin jebiyey 2000. Waxaana fursad aan u helay markaas aan kalkaalisada sare oo aan kasoo baxay koorsadaas inaan noqdo qofkii ugu horreyso, dumarkii ugu horreyso qaxootiya oo Finland ka shaqeyso isbitaalka jaamacadda. 2002-diina waxaan bilaabay inaan jaamacadda Kuopio aan ka barto public healthiga iyo Iyo healthcare sciences, laba masterate ayaan meeshaas kasoo qaatay. Halkaasna fursad waxaan u helay in qofkii koowaad ama dumarkii ugu horeyso qaxootiga Soomaaliya oo jaamacad Finland gasho inaan noqday. Tan oo international developmentka oo PhD gana waxaan bilaabay 2003-dii. Runtii inkastoo anigu aan u arkay guul inay ii ahayd oo wax aan ku farxa aan u arkay, at the same time waxaan dareemay in ay niyad jab ay tahay, sababtoo ah 2013-kii haddaad fiirisid waagaan dalkaas soo galnay 90-kii ilaa 2013-kii, haddana inaan noqdo qofkii ugu horreeyey oo qaxooti ah oo Soomaali ah oo dumar ah oo jaamacad Finland ka gashay oo PhD geeda ka diyaarisay, waxaan u arkay runtii inay maaragtay niyad jab anaka ay noo tahay Soomaali haddaan nahnay. Laakiin kadib dad badan ayaa jaamacadahaas galay oo runtii kaalin weyn hadda dalka Finland ka ciyaara. Marka haddaan soo koobo waxbarashadeyda waa taas. Waqtigan xaadirkana part time ayaan u suubiyaa PhD gaas weli oo waan wadaa.
Maxaad ka xasuusataa xilligii aad kalkaaliyaha sare ka ahayd isbitaalka jaamacadda ee 1998-dii ilaa 2002-dii?
Waxaan ka xasuustaa waxyaalo badan ayaan ka xasuustaa, laakiin xasuustii ilaa hadda aan niyadda ku sido oo weli aan aad u xasuusto waxay ahayd in markii aan ka bilaabay Bruntos koorsada inaan ka shaqeeyo isbitaalka ilmaha ayaan ka shaqeyn jiray oo aan waqti badan kusoo qaatay. Markii iigu horreysay oo aan la kulmay qoys Soomaaliya oo cunugooda xanuunsan oo Bruntos koorsada imaaday, ay maaragtay aana kula hadlay luuqadda Soomaaliya oo Soomaaliya luuqadeena oo aan ku caawiyey, iyo farxaddii ay ka dareemeen, waxay ii ahayd runtii wax oo aan aad wax ii dhiirigeliyo oo aan ku farxo, sababtoo ah badanaa Soomaalida markay ay isbitaalladaas oo kaleeto ay imaadaan waxaa la sugaa intuu turjubaan ka imaanayo. Haddayna turjubaan lahayn dhibaato badan ay ka maraan, haddayna luuqadda aqoonin ilmahooda hataa marmar daryeelka ay u baahan yihiin lama siiyo lamana dhegeysto. Marka in daryeelkaa ay rabeen inay ku helaan luuqadda Soomaaliga ayagana farxaday u ahayd, aniguna waxaan u arkay runtii wax i dhiirigeliyo, sababtoo ah waxaan u galay kalkaaliso u noqday inaan dadka aan caawiyo, siiba dadka Soomaalida ah. Marka waxaan dareemay wax faa'iido leh inaan dadkayga aan u qabanayo, aan u suubinayo, ha ahaato xagga oo ayaka daryeelkaas aan ku siinayo luuqadda Soomaalida, iyo tan kaleeto oo ahna in sumcadda Soomaalida aan maaragtay dalka Finland aan si fiican uga dhisayay, oo dadka kaleeto Finishka ataa markay isbitaalada ay imaadaan iyo arkaan qof Soomaaliya inay u arkaan dadka Soomaalida keli inayna qaxooti ahayn ama inay bulshadaas ay kaalin fiican ay ka geli karaan, ay wax fiicanna ka qaban karaan.
Waxaa jirtay dalka Soomaaliya aad timid, gaar ahaan Puntland, xilligaa maxaa qabatay?
Waxaan imaaday Basaaso. Weligeyga anigu Puntland ma aan maqlin mana aan ogeyn, sababtoo ah waxaan aaminsanaa inay hal Soomaali keli ay jirto. Soomaaliya waa hal anigu indhahayga. Marka waxyaalo badan ayaa iga dambeeyay oo ka mid ah Puntland. Weligay Puntland waqtigaas ma aan maqlin, mucjisay igu ahayd. Laakiin waxaan u arkay inaan Soomaaliya kusoo noqonayo. Waxaana imaaday meel oo Bosaaso la yiraa. UNICEF ayaan shaqo la bilaabay, waxaana ka shaqayn jiray ka hortagga cudurka HIV iyo AIDSka la yiraa iyo wacyigelintiisa. Shaqadaasna waxay ku saleysneed in wacyigelintaas keliya in la suubinaynin, laakiin xataa in isbitaalada loo dhisaayo, in daawooyinta ama daawooyinka la keenayo isbitaaladaas, tababar in la siinayo taqaadiirta iyo kalkaalisooyinka ka shaqeeya isbitaaladaas, in xataa waxyaalahan ee policy documentska la yiraahdo oo saameyn weyn ku leh si dadka HIV-ga AIDSka leh loola dhaqmi lahaa iyo xuquuqul insaanka arrimaha ku saabsan Ayaan ka shaqeeyay waagaas oo aan Bosaaso aan joogay.
Aad dalka Soomaaliya imaatay, gaar ahaan Puntland, waxaa soo sheegtay adigoo caawimaad ahaan iyo mutadawacnimo meesha u tagtay in dhibaatooyin badan iyo caqabado ay kugu soo wajaheen xilligaa, adiga oo in dadkaasi samata bixintooda iyo waxaas u imaatay in dhibaato ay kaaga timaado dhanka, maxaa dareentay xilligaa?
Horta waxay u ahayd mucjiso qof Soomaali oo la leeyahay maxaa noogula tartamaysaa shaqooyinkeena, maxaa ku soo celiyey, qurbaha joogtay, qurbaha maa iska joogtid, maxaa hadda meeshan u imaatay oo aad noogu cariirinaysaa suuqa? Taas horta waxay igu noqotay mucjisay igu noqotay, sababtoo Finland waxaan uga soo tegay ayadoo lii leeyahay nooga bax dalkeena, meeshaan ma rabno dad madow, ma rabno Soomaali, ma rabno niigar yahay, ku noqo meeshaad ka imaatay, shaqooyinkeenaa nagula tartamaysaan, shaqadaa naga qaadanaysaan, qaarna waxay ku leeyihiin ma shaqaysataan, ceerteenaad ku nooshihiin. Tii haddaan kasoo dhaqaaqo oon isdhahay bal dadkii aad kasoo tagtay oo hooyadaadoo kale ahaayeen iyo walaalahaadii oo dhibaatada inta soo mareen meesha ku nafbeeleen 11 ayagoo ah, bal ku noqoo wax u qabaa. Mucjisay igu noqotay dadki inay ay ii arkaan qof oo maxaan ku dhahaa ajanabi oo meesha imaanayo. Midda kaleeto waxa kaloo iga yaabiy oo aan arka waxay ahayd xafiiska waagaas aan ka shaqaynayo, xafiis laba qabiil ay maaragtay isku googoosanayeen. Yacni xafiiskii naftirkiisiyaa wuxuu yeeshay xuduud camal ah. Meeshaan hal qabiilaa joogo, dhinacan kaleeto qabiil kalaa jooga, iyo kuwo kaleeto ayakana qabiilo yaryar ka imaaday oo laakiin xaduudyo aan lahayn. Taasna waxay igu noqotay wax iga yaabiya, sababtoo ah waa dad Soomaaliya laga rabo inay u shaqeeyaan arrimaha Soomaalida, laakiin dagaal sokeeya ayaa meesha ka socda, xafiiska ka socda markaan aniga aan imaaday. Marka maadaama ayna i ogeyn qabiilkaygu wuxuu ahay, laajadeedana markay maqlaan waxay u maleeyeen, laajadaas markay maqleen waxay dhaheen okay, naagtan waa naag oo Hawiye ah, waa naag oo Habargidira, ma aqaan meeshay ka keeneen. Waxay bilaabeen, waxaan xasuustaa waagaas wasiir meeshaas joogay oo Dhaga Weyn la dhihi jiray, intuu u imaado wuxuu ugu yiri haddaad tahay dadka meeshaan ka imaaday waa joogi kartaa, haddii kaleetana aad tahay dadkaa oo maxaan ku dhahaa Hawiyaha iyo Habarta Gidir ah, meeshan waa inaad ka baxdaa. Markaan weydiina maxaa ku keentay ku tiri inaan aan ahay qof Hawiye ama Habar Gidir, wuxuu yidhi qof saan u madow oo saan u indho adag maxaan ku dhahaa waa Hawiye leh ama waa Habar Gidir leh. Mucjisana waxaa igu ahayd asiga inuu aniga iga sii madoowaayo iga sii darnaayba. Marka taasna qabiilkaas waan takoorkaasna waan arkay la leeyahay meesha Hawiye loogama baahna, iyo waxyaalo kaleeto badan, ayadoo xafiis laga shaqaynayo in inta la imaado la leeyahay kaale tuko, oo aniga mucjisa igu noqotay xafiis lagu tukanayo ragga intay imaadaan ay ku leeyihin kaale imaa meeshaan salaada waa inaad tukataa. Markaan ku dhahayna war hadha qof dumaraan ahay haddaan tukanayo, haddii kaleeto idinku wax nii yaala ma ahne, marxaladda qofka dumarka ee ku jirtana ma taqaaniine iska dhaafa. Markaan dhahayna waxay bilaabeen inay suuqa geliyaan inaan ahay qof oo diinta Kiristaanka aaminsan oo u imaaday Bosaaso inaan dadka gaaleeyo iyo waxyaalo kaleeto ay maaragtay ay bilaabeen inay meeshaas ay ku sheegaan. Saas daraaddeeda ayaan aniga maalin cadday la iiga saaray Bosaaso oo la yiri noloshaada qalqiil ku jirto, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in lagu dilo. Marka inkastoo waxyaalahaas aan la kulmay, runtii uqdad kama aan qaadinoo waxaan u arkay inay yihiin waxaasu wax dalka dhan maaragtay. Haddaad fiirisid Soomaaliya waagaas meeshay joogtay, waa wax la dhihi karo dadkaas waxay suubinayeen waa waxa dalka dhibaatadaas u geystay oo maaragtay dagaalkaas iyo dhibka dagaal dalka ku jiray waxa keena dadkaas inay yihiin ama dad saas lamid oo kaleeto saas u fikiraya. Umaana arkin runtii wax aniga iniyad jabinayo oo markaas igu qasbi doono inaan Soomaaliya dhan aan Faraha aan ka dhaqdo oon ka dhaqaaqo. Laakiin waxaan u arkay inay tahay tababar la isiinayo oo itusinayo waxaas wax ka sii waaweyn inaan la kulmi doono, aan arki doono. Haddii xafiis saas u yar waxyaalahaas aan ka arkay, waad dareemi kartaa dalka dhibaatooyinka kaloo haysta iyo waxyaalaha uu dalka ugu jiro.
Dalal badan oo aad ka shaqeyso waxaa ka mid ahaa Fija. Xilligaas nooga waran iyane.
Horta waxaan rabaa inaan intaan taas aan gelin aan ka hadlo sababtii aan u tagay Soomaaliya oon Bosaaso shaqada aan uga bilaabay. Waagaas umulaan ahay, gabadhayda saddexaad ama cunugayga saddexaad ayaan waqtigaas aan nuujinay. Idaacadda Finland ayaa waxay ka soo naga tusiyeen hooyo Soomaaliya oo cunuga dhabarka ku sido oo 3 kilomitr u soo lugeysay isbitaal ayadoo u dhow. Markay isbitaalka imaatay ee cunugii yariiska ah ee dhabarka laga soo dejiyena, cunugii wuu dhintay. Intay soo waday ayuu jidka ku soo dhintay. Anoo meeshaas fadhiya, Finland fadhiya, oo cunugteeda nuujinayo oo fiirsanayo TV-ga, markaan arkay runtii aadaan uga khashuucay, sababtoo ah waxaan xasuustay dhibaatada ay hooyadeeda soo martay. Aniga hooyadeeda 11 ilmood ayaa ka dhinteen, cunugeeda ugu horreeyo oo noolaadaan ahay. Markaas aan meeshaas fadhiyana waxaa isoo hor istaagtay islaantaas ooynaysa oo cunugeeda laga soo dejiyay dhabarkeeda inay tahay hooyadeeda, cunugaas meesha ku dhintayna inuu lamid yahay 11kii aniga iigu horreeyay oo hooyadeeda ka dhinteen. Isla meeshaas aan fadhiyana go'aan waxaan ku gaaray in awoodda aan leeyahay oo ahayd inaan qof caafimaadka bartay aan ahay, inaan ku soo celin karo dalka, aan dadka wax ugu qaban karaa. Isla markaasna waxaan ku dhaqaaqay sidii aan Soomaaliya ugu soo noqon lahay. Waxaana aan saan kuu sheegay aan markaas UNICEF fursad u helay shaqo ay soo bandhigtay inaan aan qaato, anoo og inay ay keeni doonto ilmahayga iyo qoyskayga inaan kasoo maqnaado oo cunug yar oo aan muluq ah, sida ay Soomaalida ay dhahaan, aan soo qaado, aan keeno, aan dalka kusoo celiya. Marka sanad kadib markii Bosaaso aan imaaday, waxyaalo badan ayaan kala kulmay runtii intii aan Bosaaso aan joogay, siiba xafiiskaas aan ka shaqaynayay. Horta waxaan islahay markaan soo noqdo inay Soomaalidu ila shaqaynaysa ay gacmo furan igu soo dhaweyn doonaan oo ii arki doonaan qof walaashooda ah oo usoo noqotay dalkii inay wax ka qabato. Nasiib darro, waxaan la kulmay cunsuriyiintii aan ku arki jiray Finland oo liigu dhihi jiray geedyahay ee Afrikaanka ah oo Soomaalida dalkeena ka bax, ku noqo dalkaada, shaqadeena naga qaadanaysaa, yacni canshuurteenaa cuntaa. Takoorkii liigu haayay inaan kala kulmo Bosaaso oo ay igu dhahaan, "Adigii oo kasoo noqotay qurbaha, maxaa inta ugu soo noqotay oo shaqadeenii aad u qaadatay oo hadda shaqooyinkii aad noogula tartamaysa ah?" Runtii waxay igu noqotay mucjiso weyn. Waxyaalaha kaleeto oo aan meesha aan kala kulmana waxay ahayd musuq maasuq aad iyo aad u badan. In anigiioo dalkii kusoo noqday, cunug yariisa oo wato, gobol aan aqoon u lahayn aan dhex deganahay, in takoorkii hataa uu keeno in maalin maalmaha ka mid a nin xabad wata inuu guriga inta soo galo uu yiraahdo inuu ibari doono sida dadka loola dhaqmaa loona sharfa inuu ibari doono, oo xabad nagu haystay waqti dheer ilaa markii dambe nalaga badbaadiyey. Yacni waxyaalo oo aan ka filinayn ayaa meesha aan kala kulmay, ilaa nolosheyda anigu hataa ay qalqiil ay gasho oo la yiraahdo naftaada ayaa markaan dhibaato loo geysanaya. Xafiiska fadhiyo UNICEF Nairobi waxay go'aan ka gaareen inay iga soo saaraan Soomaaliya, sababtoo ah waxay dhaheen wixii meeshaas ka imaado anaka mas'uuliyaddaas ma qaadi karno, maadaama cagajugleyn iyo maaragtay la leeyahay dhibaato weyn ayaa naftaada la gaarsiinaya. Aniga iyo cunugteyda yariista ah Nairobi ayaan imaanay. Nairobi bilooyin kadibna waan ka soo baxnay, waxaan aadnay Fiji. Fijina markaan imaaday, qoyskayga dhan ayaan awood u helay inaan Ay wada keeno ay la joogaan Fiji. Shaqadii aan Soomaaliya ka hayay ayaa markaas Fiji iyo 14 kaleetoo dal oo maaragtay jasiiradooyin ah aan bilaabo shaqadiis inaan ka qabto. Halkaasna waxaan ka shaqaynaya ka hortagga HIV-ga, siiba hooyooyinka cudurkaas qaba oo uurka leh, sidii looga badbaadin lahaa ilmahooda inay cudurkaas ay helaan. Marka isbitaalada ugu horreeyey oo runtii daryeelkaas siiyo hooyooyinka ayaan u dhisnay Fiji iyo 14kaas dal oo jasiiradooyinka ah. Daaweyntaas ilmo badan oo 89% gaarayo ayaan ka badbaadinay cudurkaas oo haddana nolol fiican ku nool. Fiji waan ka tegay. Kadib waxaan aaday meel Liberia la yiraa. Liberiana 2009kii Decemberkii ahayd markaan aaday. Waxayna ahayd dal oo dal Soomaaliya camal ah, sababtoo ah waxay kasoo baxayeen dagaalka sokeeya ay kasoo kabsamayeen. Dad badan oo qurbaha kasoo noqday ayaa dalkaas waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan sidii ay u dejin lahaayeen dalkaas, ay u horumarin lahaayeen. Fursadda waxaan u yeeshanay madaxweynihii ugu horreeyey oo dumar ahayd oo Afrikaana inaan kula kulmo anoo joogo Liberia oo madaxweyne meeshaas ka ahayd. Markaan arkay dalkaas oo waagii dagaalka uu ku jiray la dhihi jiray wallayso uga soo kabsan doono lama ogo oo la quursan jiro, maanta inuu ka horeeyo Soomaaliya markaan arkay, waxaan dareemay yacni horumarka ee Liberia laga suubinayo bal inaan isku dayo in Soomaaliyana laga suubiyo. Laakiin waxaan dareemay in maadaama aan caafimaadka aad aan ugu takhasusay, in maxaan ku dhahaa horumarinta iyo sida dalka iyo dadkiisaba loo haga aqoontaas iyo public administration la yiraha inay iga maqan tahay. 2012kii waxaan ka tegay UNICEF Liberia. 2014kiina waxaan ka bilaabay public administrationka jaamacadda Harvard. Kadibna waa anigii ka dhawaajiyey 2014ka Septemberka inaan rabo Soomaaliya inaan madaxweyne ka noqdo. Marka hadda waqtigan xaadirka aan isla shaqadaas ayaan runtii wadaa, aan ahayn shaqo hadda ku saabsan caafimaad. Waxay fiirinaysaa sidii loo shaqaaleyn lahaa dumarka Afrikaanka ah iyo oo loo siin lahaa fursado oo ay lacag ku helaan, ay maaragta mashruucyadooda ay ku bilaabaan. Marka mashruuc oo 3 bilyan oo US dollar ah ayaan gacanta ku haynaa oo aan 54taas dalal oo Africa ah loogu talagalay aan maaragta u dejiyaa waxyaalaha policyga ay dhahaan. Waana runtii shaqo aad aan u jeclay oo fursad aan u arko in maaragtay Africa keliya ma ahna, hataa dumarka Afrikaanka lagu horumarin karo.
Ma jiraan xilligaas dalal kale oo aada wax u qabatay?
Dalal kaloo waxa aan ku qabtay way jiraan, sababtoo ah markii aan saan kuu sheegay Fiji aan joogay, 14 daloo kaleeto ayaan ka shaqaynayay, Fiji kali ma ahayn. Markaan Liberia aan usoo noqdana, dalka ku xiga oo Ivory Coast la yirahaa dagaala ka bilowday. Waagaas uu dagaalka ka bilowdana dalkaas waan ka shaqaynaynay oo HIV and AIDska sida looga hortago mashruuca ah ayaan meeshaasna ka qabanaynay. Intii aan joogay Liberiana, anoo Gaana degan, saan kuu sheega, Ivory Coastigaasna waa ka shaqaynayna, Gaanana wada shaqayn ayaan lahayn. Finland markaan kusoo noqdana oo aan kasoo qalin jebiyey jaamacadda Harvard, Finland waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo company oo private ah. Companygaas private ka ahna waxaan ka qabanayay, aan u soo dejiyey mashruuc oo hadeertaan waqtigan xaadirka Yurub oo dhan lagu baafiyey. Mashruucaasna wuxuu ahay mashruuc ka hortagaya dadka qaxootiga ah markay dalka ay imaadaan in xero qaxooti inta la fariisiyo sanadyo badan ay meeshaas fadhiyaan ayagoo sharciga sugaya.
Luuqadna ay baranaynin, ayna fursad kaleetan ayna haysanin oo sharaftooda iyo xuquuqdooda laga qaadayo intay ay xeradaas qaxootiga ay joogaan. Mashruuc waxaan u soo dejiyey dowladda Finland awood siinayo qaxootigaas, qofka qaxootiga oo joogo xerada qaxootiga intuu sugaayo sharcigiisa inuu shaqo bilaabi karo, luuqadina uu baran karo. Haddii shaqo la siiyo, meeshii shaqada laga siiyey luuqadana waa in lagu baraa. Marka markuu sharcigiisa helo, waa jaa qof oo shaqo leh, waa qof luuqadii bartay, waana qof gurigiisa degan. Markii aan soo bandhigay mashruucaas, runtii dad badan oo Finland joogo way ka hortageen oo waxay u arkeen inaana la suubin karin. Laakiin markaan bilownay inaan qabanno oo pilot ahaan loo suubiyo Finland, hadda mashruucaas si toos ayuu ugu baafay oo dadka qaxootiga ah fursad waxay u leeyihiin inay shaqaystaan, ayna luuqadda ay bartaan, ayagoona xerada qaxootiga banaankiisa banaanka ka degan. Isla mashruucaasna hadda Yurub oo dhan ayaa lagu baafiyey oo la bilaabay in ay dalalka kaleeto Yurubiyaanka ahna inay bilaabaan in ay mashruucaas ay isticmaalaan. Runtii waxaan u arkaa guul weyn inay tahay, sababtoo ah dadka badankooda qaxootiga markay dalalkaas ay tagaan, lugaha iyo gacmaha laga xiraa, ceyrta ayaa lagu xiraa. Markay bilaabaan lacagta ceyrta inay helaanna, hadda qof bartay inuu lacag oo free ah uu helo ma rabo inuu shaqaysto ama uu wax qabsada. Marka maskaxiyan xataa dadka runtii waa laga qabsanayaayo, bahdil weyn ayaa lagu suubinayaa. Laakiin markuu qofka oo sharaf la siiyo, ma la ciziyo, uu xaq u leeyahay inuu shaqaysan karo oo luuqadiisana luuqadan uu baran karo, uuna guri oo asiga uu leeyahay uu degnaan karo, runtii niyadda dad badan waa u dhisaysaayo, waxayna kaalin weyn ka qaadan karaan dalalka ay joogaan. Marka Finland intaan joogana mashruucaas ayaan ka shaqeeyey. Markaan kusoo noqday Soomaaliyana, waa aniga kuu sheegay UN Women ayaan kala shaqeynayay. UN Womenna intaan la joogay waa taan furnay xafiisyadii ku yaalay Hargeyso iyo Garoowe oo xirnaayeen. Wada shaqayn fiican waa taan kusoo celinay in ay dowladda lala suubiyo. Waa waxaan fursad u yeelanay in the National Development Planka ay dhahaan oo Soomaaliya ay leedahay in loo laga suubiyo chapter oo u gaar ah dumarka iyo xuquuqul insaanka ah. Waana markii ugu horreyso taariikhda Soomaaliya ay National Development Planka la geliyo chapter si gaar u ah dumarka iyo xuquuqul insaanka arrimaha ku saabsan. Waa tii aan u suubinay national platform oo dumarka ay iskugu imaanayaan, ay ka hadli karaan arrimaha ku saabsan nidaamka hab u dhisitaanka dalka. Ma aqaano hadda haddii uu platformkaas uu shaqaynayo. Fursado badan aan runtii aan siinay dowlad goboleedada naftirkooda inay kasoo qaybgeli karaan, ay ka faa'iidaysan karaan mashruucyada UN Women ay bixinaysay. Saad ula socotaanna, UN Women waxaan ugu taga, aan uga dhaqaaqay markii ay igu dhaheen qof asalkiisa Soomaali yahay meeshaan madax kama noqon karo, oo waa inay noqon karaan dadka meesha xaaqaayo ama dadka shaqooyinka hoose qaban kara, laakiin qof jago sare qaban karo Soomaaliya meeshaan ma jiro oo miiska lasoo fariisan kara intaasoo nin oo caddaan ah iyo labada ama saddexda dumar oo caddaanka oo meesha fadhiya. Marka waxay u arkeen in ay bahdil ku tahay ayakaba qof Soomaaliya inuu meesha uu fadhiyo. Waxayna ii arkeen waxyaalaha ay suubin jireen ama ay ka hadli jireen inayna ka hadli karin, ama bahdilka ay dadka ku hayaan inayna ku suubin karin, sababtoo ah qof Soomaali inuu meesha la fadhiyo ayay arkeen. Waa anigii iskaaga soo dhaqaaqay, kasoo tegay, kadibna ka bilaabay shaqada hadda meesha aan jooga.
December 2014-tii waxaad ku dhawaaqday inaad u tartameyso madaxtinimada Soomaaliya. Maxaa kugu dhaliyayane?
Markay Kenyaatiga na soo raafeen oo nala keenay Soomaaliya 89-kii, Soomaaliya waxaa noola keenay inaan nahnay Soomaali. Waxaan xasuustaa Somali Airlines markii nala soo saaray anakoo wadano documents dhahayo "Go home", Oo aan ka soo deganay aeroboortka, waxaan dareemay inaan imaaday gurigeyga, yacni meeshii aan ka soo faraacmay inaan imaaday. Weligeygana dareenkaas igama dhammaanin, oo waxaan aaminsanahay inuu yahay dareen dad badan ku jira, siiba kuwa qurbaha jooga oo takoor ama dhibaatooyin badan kala soo kulmay, maxaan ku dhahaa, qurbaha. Qiimaha uu dalka uu leeyahay iyo soomaalinimada ay leedahay dadkaas way ogaan karaan, wayna ogyihiin. Marka aniga anoo yar ayaan dareemay dalkayga inuu yahay Soomaaliya, dadkaygana inay Soomaali ay yihiin. Markaan Finland imaadayna, hooyadeeda markii la ii keenay 93-dii, ilaa u naxariista, weligeeda waxay ka hadli jirtay Soomaaliya siday uu noqon lahayd. Anigana waxaan ku fikiri jiray sidaan Soomaaliya uu noqon lahay. Mar kastoo aan hadalnana waxaan aan ku hadli jirnay, ama dadka kaleeto hataa ay Soomaalida markay ka hadlaan siday dalka ugu soo noqon lahaayeen, waxaan markasta dhihi jirnay waxaan sugaynaa qofna soo celiyo. Talow dalkaas waxaan u ducaynaynaa madaxweyne oo samata bixin kara dalka oo na soo celin kara. Hooyadeeda aniga iyadoo saas sugaysa 95-tii meeshaasi ku dhimantay, dal oo shisheeye ah ayay ku dhimantay ayadoo sugayso. Kuwo kaleetoo badan oo hooyooyinkeyga lamid ahna saasay dalalkaas ay ugu dhammaadeen ayagoo sugaya inay kusoo noqdaan dalkooda. Waxaan dareemay 2012-kii markay ahayd ay ilmahayga soo weynaadeen oo aan arkay, maxaan ku dhahaa, naftirkooda hami inuu ku jiro inay dalkooda kusoo noqdaan, ay jecel yihiin dalkooda iyo dadkooda ay jecel yihiin. Waxaan dareemay qofkii aan sugayn inuu aniga yahay. Waxaan isdhahay amayba tahayba qofkaas ama qofkaas aniga uu yahay oo aan awoodi karaa in aan dadkaas soo wada celiyo oo dalkeenana runtii aan horumariyo. Waxaan u arkay markaan fiiriyey dadka siyaasadda ku jira, ragga siyaasadda ku jira siiba badankooda, in aan la tartami karo oo aan xataa aan ka ficnaan karo, aan shaqo fiicanna aan u qaban karo dalka. Aniga siyaasad ma jecli, siyaasadna weligeyga faraha lama gelin. Dadka oo soo muuqda ama dadka dhexdooda ka soo hadla ma aan ahaan jirin, laakiin hooyo oo rabta ilmaheeda sharaf iyo cizi inay dalkooda ku yeeshaan ayaan ahay. Dareenkaas asigoo igu jira iyo dareenka soomaalinimada iyo wadaninimada ayaan go'aan ku gaaray in aan u tartamo jagadaa sare. Hamigaasna hami iga dhammaaday ma ahan. Waan hubaa maalin maalmaha ka mid ah, hadduu Ilaahay nafta nagu sumo, in Soomaaliya aan ka noqon doono madaxweynaha. Waxaana rajaynayaa in dad badan oo Soomaalina hami saasoo kale uu ku jiro in ay rabaan dalkooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan. Marka dal kaleeto aan leenahay male aan ahayn Soomaaliya. Baasaboor kaleeto waan haysan karnaa, dalal kaleeto waan ku dhalan karnaa, waan joogi karnaa, laakiin ugu dambeyntii meesha aan u dambeynayno waa dalkeena, waa Soomaaliya. Dadka aan leenahayna oo walaalaheen ahna waa Soomaalida. Marka aniga halkaas ayaan kasoo duulayaa oo ah dalaan leenahay, taariikh sharaf laan leenahay, dad sharaf leh ayaan nahnay. Taariikhdaas iyo sharaftan waa inaan soo ceshanaa, waana subin doonaa.
Muddo kadib waad ka hartay madaxtinimadii aa isku soo sharaxday, maxaa sabab u ahaa taane?
Madaxtinimada waxaan uga haray markii la yiri xildhibaano waa in laga soo qaadaa 20 xildhibaano, waa in laga soo qaadaa saxiix ama ansaxin kuu ogolaanayo in markaas aad bixin kartid lacagta la iska rabay oo Ogolaanayso ama kuu fasaxayso inaad u tartantid, maxaan ku dhahaa, madaxweynenimada. Anigana manifestogayga oo siyaasadda kaalinta ugu weyn ama qaybta ugu weyn waxay ahayd ka hortagga musuq maasuqa. Inaan lacag dad siiyo oo xildhibaaniin ah waxay igu noqotay runtii wax aan suubin karin oo anigu waxaan aaminsanahay lid ku ah. Sababtoo ah haddaan rabo inaan musuq maasuq la dagaalamo, haddaan bilaabo inaan musuq maasuqaas hadda faraha aan la galo, anoona xataa aan siyaasaddii lugaha la soo gelin oo xafiis aan soo fadhiisanin, hadda qof oo nadiif ah ama daacad ma yihi. Taas waxaan u arkay inay saameyn weyn ay sumcaddeyda ku yeelan doonto iyo aniga naftirkayga niyad ahaan dhaawac weyn inay igaarsiin doonto, sababtoo ah waxyaalahaasoo kaleeto waxaan u arkaa waxyaalo oo runtii wasaq ah oo aana fiicnayn inay yihiin. Marka go'aan waxaan gaaray inaan ka baxo oo aan dib maaragtay aan u dhaqaaqo, sababto ah qof oo desperate ma yihi, ana weli waa yarah, umana baahni inaan waxyaalahaas oo kaleeto aan suubiyo oo aan siyaasad kusoo gala. Taas waxay ahayd hal sabab oo ugu wacneed inaan maaragtay aan tartanka ilaa dhammaadka aan geyn waayo. Sababta kaleetona waxay ahayd in ay dalkii uu ku noqday 4.5, waxaan ay dhahaan nidaamkan oo ay ku kala qaybsanayaan awoodda ah inay ku noqdeen. Markii aniga aan ka dhawaajiyey inaan rabo inaan u tartamo madaxweynenimada, waxay ahayd mar la yiri Soomaaliya waxay yeelan doontaa hal cod hal qof doorashooyin ah. Yacni Soomaalida naftirkooda inay dooran doonaan qofka oo madaxweyne ama madax u noqon doona. Laakiin markay nidaamkii kusoo noqdeen oo 4.5, nidaamkaasna nidaam aniga aan kasoo horjeedo waaye, sababtoo aniga waxaan aaminsanahay qabiil ma jiro, Soomaalinimo lay jirto. Waxaana aan rabay anigu inaan ciribtiro waxaan oo qabiil ku salaysan. Qabiil dhan inaan sheegano hataa uma baahnin. Waxa muhiim ah oo aan u arko muhiim inay yihiin waxa waaye inaan sheegan karno inaan Soomaali aan ahno, Soomaalinimadaas aan ka dooran karno qabiil iyo waxyaalaha kaleeto wasaqda oo dhibaatada hadda nagu haya. Labadaas sabab daraaddeeda ayaan go'aan ku gaaray inaan iskaaga baxo oo aan maaragtay dib uga istaago.
Arrimaha haweenka iyo ololeyntooda caan ayaad ku tahay. Sideed u aragtaa marka heerka dhibaato ee gabdhaha?
Arrimaha dumarka keligooda uma ololeeya anigu, arrimaha xuquuqul insaankan u ololeeya. Waxaan u ololeeyaa dhalinyarada, waxaan u ololeeyaa qabiilada takoorka lagu haayo, yacni wax kastoo xaqa bini aadanka dhibaato u geysanayo ayaan u ololeeyaa, aan kasoo horjeedaa. Marka xeerkan ku saabsan oo aad weydiinaysid waxa dumarka lagu haayo ama la rabay in la ansixiyo oo la ansixin waaye, kaasna kolley wuxuu tusinayaa horta markaad rabtid inaad aragtid dal siduu dadkiisa ula dhaqmaa ama bulsho siday dadkeeda u daryeesho, waxaad fiirisaa siday u daryeelaan dumarkooda iyo dhalinyaradooda iyo ilmahooda. Haddaad aragtid bulsho oo runtii ku tumanaysa dhalinyarada iyo ilmaha iyo dumarka xuquuqdooda oo si xun ula dhaqmayso oo bini'aadanimada ka baxsan, waxyaala bini'aadanimada ka baxsan ku subinayso, taas waxay kuu sheegaysaa qiimaha ay dhalinyarada, dumarka iyo ilmaha ay ka leeyihiin bulshadaas. Haddana waxaan ka aragnaa Soomaaliya oo ah dhibaato badan in loo geysanayo dumarka, gabdhaha yararka la kubsanayo, ilmaha la kubsanayo, dhalinyarada naftirkooda la dilayo. Waxay ku tusinaysaa, ay kuu sheegaysaa, ay miisaan kaa siinaysaa bulshada maanta meeshay ay taagan tahay.
Waana meel aad iyo aad u xun. Taasna waxay ku tusinaysaa bulshada inay niyadda iyo maskaxda ay ka dilan tahay. Marka markaan aniga aan rabay inaan dalka gacanta aan ku dhigo, platformkayga wuxuu ahay runtii in bulshada hoos laga soo dhisi karaa, maskaxdooda in la nadiifin karaa, niyadoodana iyo wadnahoodana in nadiif laga dhigi kara. Labadaas meel markay dadka ka dhisan yihiin ayaa dalna uu dhisnaan karaa. Marka in biilashan aad arkaysid oo kaleeto oo aan ansixinayn inay baarlamaanka iska dhex yaalaan, in aad arkaysid wadaado inay ka qaylinayaan ama oda dhaqmeyd inay ka qaylinayaan, waxay kuu muujinaysaa runtii inay dumarka, dhallinyarada iyo ilmaha ay meeshaas qiimo ka lahayn. Waxaan u baahannahay inaan dib u gurano oo aan runtii isfiirino oo aan isweydino maxaa ugu wacan in dadka ugu muhiimsan oo runtii maanta hadday kaalin fiican bulshadaas ka ciyaaran lahayn, dalkaas oo horumar gaarsiin lahaayeen, in afka inta la qabto kufsi kow looga siiyo, maxaa ugu wacan? Ilaa su-aashaas aan ka jawaabno oo runtii aan hoos iska soo dhisno bulshada ahaan, wax la ansixinaya male. Siyaasi dadkan siyaasadda aad ku jiraan aad arkaysid, wax ay meeshaas ka qabanayaanna male, wax isbedel oo ka imaanayana meeshaas male. Marka waxaan u baahannahay runtii, dumar haddaan nahnay, dhalinyaro haddaan nahnay, in aan bilaawno xaquuqdeenna, inaan intaan u dagaalno aan soo dhacsano. Waxaan aniga aan u arkaa muhiim inay tahay dumarka iyo dhalinyarada runtii inay si wadajir ah ay arrintaas u dabagalaan ayna uga shaqeeyaan. Intay kala maqan yihiin oo dhallinyaradana meeshaas lagu haysto, dumarkana inta lagu haysto, runtii dumarka wax ay ilmahooda ama dhallinyaradooda u qaban karaan male. Marka sida aan u arko, meeshaas sharciga wax laga ansixinayo male, sababtoo ah dadka meesha fadhiyo hataa sharciga laga rabo inay ansixiyaan waa kuwa naftirkooda u baahan maskaxda iyo wadnaha inay ka dhisnaadaan, kamana dhisno waqtigan xaadirka.
Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed inta si fudud ku guursadaan haddana si fudud isku soo furaan, maxaa sababa ayaa is leedahay?
Hadda saan kuu sheegay, bulshada haddayna u arkin dumarka iyo dhalinyarada qaymo inay leeyihiin, dhalinyarada iyo dumarka naftirkoodana waxay isu arkaan qaymo inayna lahayn. Haddii ilmaha lagu soo koriya ama gabdhaha siiba lagu soo koriya in kaalinta keli ay noloshooda ka ciyaari karaan ay yihiin inay guursadaan, ay ilmo dhalaan, fursad ay u helin inay wax barato, waxbarashadaas ay u isticmaasho siday ay maaragtay ay ugu shaqaysan lahayd, ay nolosheeda isku daberi lahayd, gabadhaas yar waxay kusoo koraysaa ayadoo aaminsan nolol maalmeedkeeda iyo nolosheeda dhanba inay ku salaysan yihiin ama inay nin hesho, ay guursato oo ninkaas maaragtay oo ayada gacanta ku dhigo. Waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo ciddooda ay soo korsadeen, meeshay ku gaarto 12, 13, ayadoo cunuga weli ah nin la siinayo, oo ninkaasna asigana uu loo arkay inuu korsanayo. Marka guur, haddii guur saas loo arko, hadda ma waaraayo. Cunug iyo nin isma guursan karaan, islamana joogi karaan. Waxaan aragnay Soomaaliya markay nimankaas ay gabdhaha yarka ay guursadaan, markay isticmaalaan kadib way soo furaan, waa iska soo buriyaan. Mid kaloo yariis ah ee saasoo kaleeta haddana inta u helaan ay mustaqbalka iyo nolosha uga ciyaaraan. Marka gabadhaas markii lasoo furo, guurar badan ayay gelaysaa, weli waxay aaminsan tahay in ay muhiim ay tahay inay hesho nin oo maaragtay nolol maalmeedkeeda siin kara. Marka ereyga guurka ah qalad ayaa laga fahansan yahay. Haddii aad aragtid Marxalad oo saas oo kaleeto oo gabar aan maaragtay aan awood aan lahayn oo nin awood la u guursanayo, taas waa addoonsi, waa addoomaysanaya ma ogi, waxaas guur lama yiraahdo. Marka gabdhaheena Soomaalida in guriga lagu soo addoonsado, walaalaheeda ay maaragtay alaabta usoo dhaqdo, cuntada u kariso, oo ay maaragtay booyaas ay u tahay, oo markii ay nin weyn u guursadana ay asigana haddana booyaas kale ay u tahay, yacni intay gabadhaas ka nooshahay oo nolosheeda ka dhiman booyaas lay noqonaysaa. Maanta kan booyaasa u hato, kaas berito booyaasa u hato. Marka ninkaas awoodda leh soo rabo u isticmaala, hadduu rabna waa burinaya, hadduu rabna waa haynaya. Marka kaas guur lama yiraahdo. Guur waxaa waaye markay labada qofood ay isku level ay yihiin, isku awood ay yihiin, ayna fahansan yihiin sababta ay isu guursanayaan iyo meeshay hankooda uu yahay iyo siday hankaas u gaari lahaayeen. Kaasaa guur la yiraahdaayoo oo qofka dumarka ah la xishmeynayo, ayadana ay xishmeynayso qofka oo ragga ah ay guurkaas kula jirto. Marka waxaa u aragtaa marka mar aad marmar dareemaysaa markaad fiirisid Soomaalida iyo waxay ka aaminsan yihiin guurka. Guurka wax qalada maba la fahansanaanba aan u malaynaa. Marmar waa la isguursanayaa, kadib ilmaha la dhalayaa, sababtoo ilmaha waxaasi kusoo qoreen, waxay arkaan oo waa in la guursadaa, waa in ilmo la dhalaa. Laakiin dhala guurka intaas waa ka wen yahay. Marka taasaa keenaysa in gabdho badan oo aad arkaysid oo inta la guursado la furaayo, la guursanayo, la furaayo, furitaanka oo batay halkaasuu ka imaanaya. Waxaana ka hortag looga suubin karaa markay qofka dumarka ah runtii ay wax barto, ee waxbarashadeedana ay u isticmaali karto inay maaragtay isku nooleyn karto nolol maalmeedkeeda iyo waxa kaleeto u baahan tahay, daryeelkay u baahan tahay ayada ay isi siin karto, oona ahayn qof kaleeto ragga inay daryeelkaas iyo noloshaas ay ka heli karto. Markay heerkaas gaarto, waxaa imaanaysa markaas naftirkeeda inay fiiriso: ninkaan nin ii qalmo ma yahay? Aniga ma isu qalanaa qofkan? Qof aan ku aamini kara inuu ilmo iga dhala ma yahay? Aan ilmo isu hayn karna ma yahay qofkan? Qof aniga ila socon karo oo ila jaan qaadi karo ilaa meesha aan u socdo ila gaari karo ma yahay? Waxyaalo badanaa laga fiiraya. Markaas haddii ay go'aan ku gaaraanna inay yihiin dad maaragtay isu qalmana, guurarkaas waa guurarka waara aad arkaysidoo waqti dheer ay dadkaas isla joogaan, marmar hataa isla dhintaan. Marka dumarkeenna, gabdhaheena Soomaalida waa inaan barnaa siday isku sharfi lahayn, siday isku jeclaan lahaayeen. Yacni jacaylkaas bannaanka laga raadinayo inay ayaka horta iska bilaabaan. Adigu waa inaad is jeclaataa intuu qof kale adigu ku jeclaan karo. Waa inaad ku dadaashaa sidaad waxbarasho aad ku heli lahayd oo aad shaqaysan lahayd oo adiga dhaqaalahaada aad heli lahayd. Markaas uma baahnid in qof kale uu ku addoonsado ama qof kale aad sugtid ama aad u aragtid guul inuu yahay adoo ka fakanaysid hal meeloo lagugu addoonsanayo, meel kaleeto lagugu addoonsanayo haddana aad gelaysid.
Taasi waxay ahayd Marwo Faadumo Qaasim Dayib oo 2014-tii isku soo sharaxday madaxtinimada Soomaaliya. Toddobaadkan ayay marti ku ahayd barnaamijka Hooyo ee Goobjoog TV iyo raadiyaha. Barnaamijka si toosa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Bune Maxamed Nuur, dhanka farsamaduna waa Sharmaake. Tan iyo toddobaadkan toddobaadka xigo, nabadgelyo.